Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysida iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa intuu barnaamijku socdo, saaxiibayaal. Ciyaarihii xala dhacay, caawa oo World Cupkii furmayo, arrimaha suuqa kala iibsiga oo xasaasi ah, qodobo badan aan dul istaagi doonaa, saaxiibayaal, intuu barnaamijku socdo. Haddaad tahay saaxiibiga cusub, YouTube-ka subscribe noo saar. Sidoo kalena, saaxiibayaal, muuqaalka like saara si oo meel dheer u gaara. Saaxiibayaal, aad baa umahadsantihiin, soo dhawaada. Haddaba ciyaarihii xala dhacay waan usoo laaban doonaaye, marka hore aan ku bilaabo caawa waxaa furmaya, saaxiibayaal, tartankii World Cupka, kaasoo ay martigelinayaan saddexda wadan ee Mexico, Canada iyo weliba Mareykanka. Caawa waxaa lagu daafurayaa, saaxiibayaal, xulka qaranka Mexico oo la ciyaaraya xulka qaranka South Africa. Bafana Bafana ayay wada ciyaari doonaan, saaxiibayaal. Caawa ciyaartu 4 saac oo habeenimo ayay noqon doontaa, saaxiibayaal, balse xafladda iyo waxaasoo dhan waa ay ka horeeyaan ciddii rabta inay daawato xafladdaas. Inkastoo koobkan uu yahay kii ugu xumaay koob adduun, anigu aan aaminsanahay, in badanna ay aaminsan yihiin, adduunka oo dhan laisku raacsan yahay xaaladda iyo weliba tartanku siduu ku bilowday oo mid laga niyad jabo noqdo, saaxiibayaal. Bal cimilada iyo garoonka iyo xaaladeedii, wax badan baa tartanka soo bixi doona caawa, saaxiibayaal. Mexico iyo South Africa ma ahan markii ugu horreeyay wada ciyaarayaan. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay 2010-kii tartankii koobka adduunka ee ka dhacay South Africa waxaa lagu daafuray labadan xul, Mexico iyo South Africa lagu daafuray. Markaa martigeliyaasha koobka waxaa ahaayeen South Africa, halka Mexicana ay tartanka kasoo qeybgelisay. Hadda waa bilcagsi, saaxiibayaal. Mexico ayaa waxay ku jirtaa wadamada martigelinaya tartanka koobka adduunka, halka South Africana ay kasoo qeybgelayso. Ciyaartaas waxay ku dhamaatay, saaxiibayaal, 1-1. Goolkii caanka ahaa ee Bafana Bafana oo xasuusataan oo taariikhda galay markii koobka adduunka 2010-kii, hadduu sidaas noqday, caawa maxaa ka imaan kara? Waa wada eegeynaa, waan wada daawo doonaa, saaxiibayaal. Sanadkii lasoo dhaafay oo kale, koobkan koobkii ka horreeyay oo kale, uma fiicneen martigeliyaashii. Qatar oo aa lagu daafuray, ayagaa lagu daafuray, Ecuador aa 2-0 kaga badisay. So this night, caawa, Mexico ma iska ilaalin doontaa furashadii xumeed ee Qatar ay sameysay, maadaama ayaguna ay martigeliyaasha koobka yihiin? Waa sugaynaa, saaxiibyaal. Marka all the way koobkii adduunka, saaxiibyaal, si officially ah ayuu caawa u furmayaa, saaxiibyaal. Wixii ka dambeeyana tartanka ayaa la ciyaari doonaa, saaxiibyaal. Intaa markaa kaga taga, saaxiibyaal, koobkii adduunka caawa furmaya. Sidoo kale, saaxiibyaal, xalay kulamada xulalka waaweyn ee iskugu diyaarinayaan koobka caawa furmaya ayaa dhaceen, saaxiibyaal. Xulka qaranka Burtuqiiska oo kale, saaxiibyaal, xalay waa ay ciyaareen. Nigeria ayay ballansadeen ciyaar xilligii hore soo gashay, saaxiibyaal. Ciyaartan, saaxiibyaal, Burtuqiiska inta badan macalinkooda waxa uu adeegsanayay shaxdiisa uu rabo inuu koobka adduunka ku ciyaaro, inkastoo uu bedelayba dhammaan ciyaartooydii oo dhaawacay iyo wax layska ilaalinaya, haddana dhaawac baa soo gaaray. Xitaa Nuno Mendes oo xidig ugu muhiimsanaa ah oo qeybta labaad ciyaarta soo galay ayaa 80 iyo dhowr daqiiqa markay maraysay dhaawac ku baxa, saaxiibyaal. Ha arrintaasi xoogaa ma farxad gelinayso xulka qaranka Burtuqiiska iyo weliba taageerayaashooda. Haddaba, saaxiibyaal, Burtuqiiska goolka furitaanka waxaa u bilaabay xidiga Chelsea garabka weerarka kaga ciyaara ee Pedro Neto, kadib markii uu caawin ka helay Diogo Dalot oo Manchester United isagana right back kaga ciyaaray. Xalay dambeedka bidix uu ka ciyaaraya, Semedo dhinaca kala saarnaa. Khadka dhexe xalay waxaa lagu soo wada bilaabay saddexda nin ee loo arkay inay xil ciyaareedka sanadkan yihiin saddexda qadka dhexe ee xul oo haysta kuwa ugu adag. Waa Joao Neves, ninkii ahaa Vitinha iyo Bruno Fernandes. Waa ogtihiin Vitinha iyo Joao Neves waxay haystaan kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain wacdarada ay dhigeen ay ku guuleysteen tartankii Champions League. Sidoo kale Bruno Fernandes isagana gooniyo wacdaro uga dhigtay Premier League, xidig ugu fiican uu ka noqday, caawin rikoor uu sameeyey. Marka saddexdiyaa la isku keenay hal qad dhexe ciyaarayaan Portugiiska wataan, Cristiano Ronaldo ma ka caawin karaan? Waa marka odayga inuu ku guuleysto tartanka koobka adduunka waa waxa laga wada raba ayaga dhan. Ciyaarta kadib xitaa ninkii Bruno ahay waxaa arka dhahaya wax fiicanay noqon lahayd, waana riyadeena Ronaldo oo koobka sidaa u ruxaya inaan aragno, leeyahay, dhammaadka tartanka. Haddaba goolka Portugiisku ay dhaliyeen qeybtii koobaadba waa laga keenay. Ninka lagu magacaabo Akor Adams, ninka xooga weyn ee Nigeria weerarka u ciyaaraya, ayaa, saaxiib yaal, dardaray wiilkii Gonçalo Inácio ahaa, dabadeedna shabaqa ayaa u cuskiyey, saaxiibyaal, goolka 1-1. Qaybta labaad marka lasoo laabtana, Conceição oo bedel kusoo galay ayaa Portugiiska laba gool iyo gool kaga dhigay, sidaasaynu guul ku gaareen, saaxiibyaal. Waa kulankooda ugu dambeeya saaxiibtinimo all the way. Next game, saaxiibyaal, waxay ku furan doonaan xulka qaranka ha koobka adduunka toos u ciyaari doonaan. Ma jirto saaxiibtinimo kale ay ciyaari doonaan Portugiiska, saaxiibyaal. Sidoo kale xulka qaranka Ingiriiska ayaa iyagana xalay ciyaaray kulan saaxiibtinimo ah, Costa Rica ay la ciyaarayeen, saaxiibyaal. Isagana line upka u muuqday inay World Cupka ciyaarayaan.
Ayuu la soo shirtaga, saaxiibyaal, macalinka, inkastoo boosaska qaar la dareemayay in wax laga bedeli doono. Sidoo kale, saaxiibyaal, xalay Madueke ah kusoo bilowday garabkan, halka Gordon oo wacdareeyey xalay uu garabka kale kusoo bilowday. Harry Kane aa tuurnaay nambarkii 10aad ee laisku haystayna xalay Jude Bellingham aa kusoo bilowday, saaxiibyaal. Qadka dhexena Declan Rice iyo weliba wiilka kale ee lagu magacaabo Elliot Anderson, wiilka loogu doonista badan ee Ingiriiska hadda lacagta badan dul taalo, ayaa kusoo wada bilowdeen, saaxiibyaal. John Stones iyo daafaca dhexena Konsa aa kusoo bilowdeen, saaxiibyaal. Reece James iyo weliba dambeedka bidixna waxaa ku jira, saaxiibyaal, ninkan Manchester City u ciyaara O'Reilly aad difaaca bidix ciyaaraya, saaxiibyaal. Marka ciyaartoydaasaa lagu soo bilaabay. Haddaba, saaxiibyaal, goolka koowaad waxa uu ku imaaday kubad uu kasoo shaqeeyey wiilka dhalinyarada Anthony Gordon. Garabka inta kala soo xarooday ayuu goosha banaankeeda wuxuu u dhigay ninkii Declan Rice ah. Rice ah goosha koowaad fura, saaxiibyaal. Ingiriiska qaybtii labaad ee ciyaartana gool labaad waxaa helay penalty imaatay ninkii Gordon ahaa, maadaama Harry Kane la bedelay, isagaa rigoordii qaatay, saaxiibyaal, waa uu dhammaystiray. Gool saddexaadna waxaa dhaliyay Ollie Watkins oo bedel kusoo galay kadib kubad Rogers uu darbeeyey, goolhayaha soo tufay, madax kusii daray. Marka Ingiriiska ayagana, saaxiibyaal, Costa Rica 3-0 ku dhaafeen. Xul xoog badan u muuqdaan, saaxiibyaal. Keliya choiceka macalinka sida uu kala doorto ay ku xirnaan doonto. Marka Ingiriiska ayagana, saaxiibyaal, reer Vanay xala ayagana waa ay guuleysteen. Bal intaa aa kaga taga, saaxiibyaal, ciyaarihii saaxiibtinimo ee dhacay. Arrimaha newska suuqa aan gudagalno. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa la leeyahay, saaxiibyaal, waxa ay rabtaa inay soo qaadato Sandro Tonali, xitaa markii ay soo qaataan xidiga lagu magacaabo Elliot Anderson. War City suuqa yaa ka qabto? Elliot Anderson plus Tonali inay isku soo darsadaan ay rabaan aan leeyahay, si ay qadka dhexe labadooda u dhigaan. Ha taasoo ka dhigan, saaxiibyaal, inay yara dareemayaan ninkii Rodri ahaa intuu ismacnayn lahaa adigu ka tasho, macnaa intuu asagu kaa tashan lahaa adiga ka tasho, alaab la yidhaha waa ha way ka tashanayaan aan leeyahay, saaxiibyaal. Qadka dhexe Manchester City dib u habeyn lagu sameynaya leeyahay, saaxiibyaal, maadaama ciyaartooy fara badan ay sanadkan ka tagayaan, qaarna ay fashil noqdeen. Kovacic oo kale, saaxiibyaal, dhaawac loo noqdan, laguma tashan karo. Bernardo Silva waa baxay, sidoo kalena ninka odayga ah ee Rodri ahna la iskuma hadlayn karo. Marka, saaxiibyaal, dib u dhis xooggan ayay gelaysaa leeyahay Manchester City, saaxiibyaal. Xitaa haddii ay qaadato Elliot Anderson, Sandro Tonalina waa ay kusoo darayaan. Fabrizio Romano ayaa xaqiijinaya, saaxiibyaal, in Tonalina isha ku hayaan oo Manchester City ay rabtay inay soo qaadato, saaxiibyaal. Aaway 115-kii charge ee Manchester City lalahay? Waa lagu haystaa, dacwadaa lagu furayaa, Serie B baa loo celinaya, waxbay isdaba mariday. Aawe? City waa qaraabinaysaa weli. January ay ahayd markii ay lacag badan kasoo bixisay xidigaha kale ah Marc Guehi iyo weliba xidig kale ee Antoine Semenyo lagu magacaabo, saaxiibayaal. Haddana suuqan kalena kooxihii kale waa kaga horeysaa. 120 milyan ayay rabtaa inay ka bixiyaan ninka lagu magacaabo Elliot Anderson. Sandro Tonalina 100 milyan kama yaraanayo, taasoo ka dhigay laba xayaaryahan oo keliya City 220 milyan ay kasoo bixin doonto. Aabay aabay, marka aanu aragna bal, saaxiib yaal, maadaama xogahaasi maanta la qorayo. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Premier League macalimiinta xilli ciyaareedka soo socda isbedel weyn aan ku dhacay. Kooxo badan oo waxaa jiraan, saaxiibayaal, macalimiin cusub ay maamuli doonaan xilli ciyaareedkan, kuwaasoo maamulayay aan maamuleynin seasonkii soo dhammaaday bilowgiisii. Yacni kooxo badana macalimiin iska bedel. Liverpool Arne Slot maamulayay sanadkii hore, bilowgiisii ma joogo. Waxaa Manchester United oo kale Amorim watay, ma joogo, nin Carrick la yidhaaha imaaday. Kasoo tag Chelsea oo kale Maresca ku bilowday, ma joogo, Xabi Alonso bilaabi doono. Like that oo kale waa, saaxiibayaal. Tottenham oo kale macalin cusub. Kooxi inta koox macalimiin haysataba way ka yar yihiin markii loo fiiriyo inta isbedel ku dhacay, taasoo ku tusinaysa, saaxiibayaal, Premier League sanadka soo socda inuu weji kala yeelanayo, macalimiin kaloo cusubna ay ku hardami doonaan, saaxiibayaal. Marka Premier League xiiso uu leeyahay xilli ciyaareedka soo socda. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Fulham ayaa dardargelinayso qaadashada macalinka lagu magacaabo Raul Albiol. Ninka Arbeloa lagu magacaabo, saaxiib yaal, Real Madrid ayuu 6dii bilood hore uu joogay, saaxiib yaal. Xalay ayay soo bilaabatay barnaamijkiisa oo aan xilligii dambe barnaamijka aynu kula wadaaga, saaxiib yaal. Arbeloa Real Madrid waa ay macsalaameysay shalay, ayayna dhaheen Arbeloa wuu ka tegay kooxda, sidaa daraaddeed isaga ayaa qaban doona kooxdan. Waaba kala wareeg caadiya markaa fiirsisa Benfica, Real Madrid iyo weliba iyo Fulham, macalimiintay kala bedelsheen keliya. Saasay noqonaysaa sheekada haddii ninkaan uu dhammaystiro, sababtoo ah Jose Mourinho oo Benfica joogay Real Madrid wuxuu ka ceersaday Arbeloa. Arbeloa oo Real Madrid joogane Fulham wuxuu ka bedelayaa Marco Silva. Marco Silva oo Fulham joogane wuxuu ka bedelayaa Jose Mourinho Benfica. Marka saddexda macalin saas le loo kala wareejiyey, macnaha yaa position fiican tegay? Ninka Real Madrid wato, sababtoo ah kuwan kale kurheer maahan. Jose Mourinho waaye, waana siduu u qalmay. Jose Mourinho Benfica muu qalmin, Arbeloana Real Madrid oo weyn muu qalmin. Runaa fiican muu tahay. Marka Marco Silva iyo Arbeloa meelaha ay tageen waa meelay u qalmaan, laakiin Jose Mourinho Benfica, marka Jose Mourinho Benfica uma qalmin, realityga fiicane. Marka sheekada waa la kala bedeshay, saaxiibayaal. Aan aragna marka Fulham aad iyo aad ayay ugu dadaalaysaa leeyahay, saaxiibayaal, in Alvaro Arbeloa ay ka dhigtaan macalinkooda hogaamin doona xil ciyaareedka soo socda, saaxiibayaal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, xidig lagu magacaabo Mateus Fernandes, wiilkan dhalinyarada ah, waxa uu shuruud ku xirayaa leeyahay, saaxiibayaal, kooxaha baadi goobaya United, Real Madrid, Arsenal, Paris Saint-Germain. Kooxo fara badan ayaa isku haystaan wiilkan adeegiisa, saaxiibayaal. Laakiin waxaa leeyahay isagu hal shardi oo keliya ayuu wataa. Shardigaas wuxuu yahay leeyahay, saaxiibayaal, koox safka koobaad uu line up ka noqonayo ayuu doonayaa inuu ku biiro. Wiilkan waxaa leeyahay kooxda aad ku baadigoobayso waa kooxda Manchester United oo Elliot Anderson kusoo fashilmatay helitaankiisa, Tonalina lacagtiisii ay ku badatay. Ninkaana rabaa marka inay ka dhigtaan booska ay qaadan lahaayeen. Waxaa ku haysto Jose Mourinho oo Real Madrid ka codsanaya in wiilkan loo keeno. Haddaba waxaa leeyahay, saaxiibayaal, wiilkan waxa uu rabaa meel line up ka heli karo. Ha United hadduu imaanayo, aniga waa idin imaanaa, booska koobaad hala ii ballan qaado. Aniga waa ila saxanya wiilkan, sababtoo ah horumar buu sameynaya, sanad sanad ka dambeeda wuu soo fiicnaanaya wiilkan, bandhigiisa sare uu soo kacaya, saaxiibayaal. Soo meel uu line up ka heli karo inuu doorto waa muhiim. Marka aanu aragna, saaxiibayaal, wiilkan lagu magacaabo Mateus Fernandes kooxda dalabkiisa aqbasha, dabadeedna lacagtiisa bixisa. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, xidiga lagu magacaabo Victor Osimhen ayaa fariin u diray Cristiano Ronaldo oo xalay xulkiisa ay wada ciyaareen, inkastoo asaga uusan qayb ka ahayn ciyaartooydii Nigeria xalay u ciyaaraysa, saaxiibayaal. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, Osimhen, "Waxaan jeclaan lahay," uu dhahay, "in Cristiano Ronaldo mar uun uu imaado," uu dhahay, "Nigeria. Wuxuu arki doonaa," uu dhahay, "Nigeria oo dhan qofka ay jecel yihiin oo ay taageeraan inuu isagu yahay. Nigeria," uu leeyahay, "waxaa laga taageeraa Cristiano Ronaldo. Dadka ugu badan ee wadanka Nigeria ku nool Ronaldo fan waayo," dhahay. Sidaa daraaddeed wuxuu dhahay, "Wadan sidaas looga jecel yahay Cristiano aniga inuu jiro muu malaynayo," leeyahay. Sidaa daraaddeed saaxiibkii Ronaldo uu leeyahay oo aan kubad wadaagga nahnay, waxaan rajaynayaa, uu dhahay, maalin un inuu soo booqan doono wadanka Nigeria si uu u arko maxabada iyo jaceylka iyo taageernimada ay u hayaan dadkaygii, leeyahay, reer Nigeria. Marka Cristiano Ronaldo Nigeria looga wacaya, waxaa laleeyahay, "Niyow, Nigeria mar imow, waxaa arkaysaa sida lagu jecel yahay." Marka Ronaldo ciyaaraha horta iska soo dhameey. Markuu ciyaaraha iska soo dhameeyo, uu bilaabi karaa wadan hebel dalxiis u aad, kan hebel soo fiiri, kan soo wareeg, kan mashaariic ka sameey. Odayga waa arki doontiin isagoo soconaye. Bar horta ciyaaraha soo dhamaysto Osimhen. Dhan kale, saaxiibayaal, Quansah ayaa heshiiska shaqsiga la gaaray kooxda kubadda cagta ee Liverpool, saaxiibayaal. Waxa uuna doonayaa inuu kusoo laabto kooxdiisii hore ee Liverpool. Xidigan, saaxiibayaal, Liverpool waxay haysataa inay dib u soo ceshan karto lacag release clause ayuunu leeyahay, saaxiibayaal, ay kusoo ceshan karaan, kaasoo la sheegay inay tahay 55 milyan oo pound. Hadday bixiso Liverpool, ay active garaydo, way soo ceshan karaan. Quansah, saaxiibayaal, Bayer Leverkusen ayuu waqti fiican ku qaatay xil ciyaareedkii lasoo dhaafay, saaxiibayaal, oo horey Liverpool kaga iibisay. Haatan, saaxiibayaal, Liverpool marka oo difaac yari ku dhacday, ciyaartooydii ka kala yaaceen, waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, inay soo qaadato ayay u badan tahay. Heshiiska shakhsigan waa ay la gaartaa laleeyahay, saaxiibayaal. Keliya lacagtaas bixinteeda ka xigto, dabadeedna waa ay soo qaadan kartaa. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Julian Alvarez ayay ka go-an tahay ku biirista kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaa la dhahay wax walba ay samaysay Real Madrid dhegjalaq uma siinaya. Ninkan wuxuu rabaa keliya inuu Barcelona ku biiro. Atletico de Madridna wuxuu ku wargeliyey, saaxiibayaal, in loo ogolaado ku biirista Barcelona. Inkastoo heshiiskan hadda adag yaa leeyahay, saaxiibayaal, haddana sheekadu waxay u muuqataa after World Cup in howsha la geli karo Barcelona. Saaxiibayaal, xaaladda waxaa kusii adkaysay Real Madrid oo u muuqatay inay qorshe ka damacsaneed heshiiskan markii ay suuqa 150 milyan ku dalbadeen Julian Alvarez, Atletico de Madridna ay soo diiday, saaxiibayaal. Qodobkaas oo dambeeyay barnaamijkeena, saaxiibayaal, maalin wanaagsan.